Markaasaa loo kala baxay. Se u dambeysa, marka u dambeysa yiri ninkii la yidhaha Garaad Jaamac Garaad Cali, "Dagaalka gala." Markaasay baashu bilaabtay dheh, xaaladdu meel xun isla gaarayna ilaa ugu dambeyn og nagula shubo. Marka waxay yidhahdeen, "Mar kale nalama gaadi karo." Waxay yidhahdeen, "Mar idage anaa isdagay, laba mar idagana waxaa waaye Allaha dago, saddex mar idagana anaaba isdagaba." Marka xaaladdu meeshaasay maraysaa. Waxaa waaye hadda aniga lay dagay hal mar, in mar labaad lay dagay qalad ay ugu tahay leeyihin. Marka waxaan leeyahay magaalada Ceerigaabo xiisadeedu way taagan tahay, taag taag fara badan uu ka jiraa. Wixii kasoo kordho iyo xoga halkaas laga helo waa idin soo gudbi doonaa. Laakiin waxaan jeclaan in Ceerigaabo lagu heshiiyo, maadaama bisha Ramadaan berri ay koob tahay sida la rajeynayo 95%. Waxaan leenahay ha lagu heshiiyo Ceerigaabo, nabadna ha dhacdo, ummadda Soomaliya ha isku soo dhawaataana la iscafiyo. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaliya haddaan tagno, wadahadalkii dowladda Etoobiya ayaan dhihi dowladda Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo ONLF u dhexeeyey ayay markaas ONLF diiday. Oo waxaa waaye waxay yidhahdeen, "Cagjarow, khiyaana wadataa, qaabka hadda Abiy Axmed wax kugu soo shubana waa dareensannahay, halkaas sare anaga in la kala furfuro qorshooyin saasaa wadataa, mana kaa yeelino." Marka shirkii waa la isku mari waayey, kii Addis Ababa ka dhacay meesha la yidhahdo Jigjiga iyo kii ka dhacay Nairobi, intaba waa la isku mari waayey shirki. Marka waxaa waaye xaaladiisa inkastoo weli lagu kala tegin, haddana waxaa waaye sida wax ku socdaan ma toosno oo kala shaki ayaa bilowday. ONLF waxay leedahay, "Annaga waxaan ku tanaasulno oo aan uga tagno meeshaan ama xilal nagula siiyo uma jeedno, xilal fiican nala siinayno uma jeedno." Markii la isqiyaamin, wadahadalkii weli waa socdaa, laakiin kala shaki weyn ayaa u dhexeeya. Shakiisa looga bixi karaa marka waxay leeyihin Abiy Axmed dadkaas soo diray. Waxaa la dhahay doorashada maadaama ay soo dhowdahay, ONLF xilal u dhidhiib, kala furfur. Marka shan qof, lix qof xilal loo dhiibo, shantaas qof, lixdaas qof aa leeyahay, "Waraa idinkaa mas-uuliyiin ah, dad kale waxaa dhahdaa iska taga, qolooyin kale ee jabhadda ONLF iska taga dhaha." Markaas hala kala jibiyo jabhadda si ay markaas usii joogin. Taasna way fahmeen. Waxay leeyihin, "Hadda anagu kalama tagno, go-aan cadaan rabnaa, wax muuqda inaan la siiyaan rabnaa, dowlad deegaanka wixii oo markaas loo jeedo inaan helnaan rabnaa oo 50-50 wax la yihahdo." Taas haddaysan dhicaynin, Cagjaroo kaama yeelayno. Xaalku waa adag yahay. Marka meesha wax loo malaynayo ma ahin. Kala shakigaasna meesha ku dambeeya waa ogaan doonaa. Haddii ONLF guuleysato oo xilal fiican laga siiyo oo dowlad deegaanka mid noqoto, waa arki doonaa. Haddii Mustafa Cagjar guuleysto oo maxaa la yihahdaa xilal aan badnayn inta la siiyo jabhadda la kala jebiyana, ayadana waa soo gudbi doonaa. Laakiin ONLF iyo jabhad soo halgantay, sharaf ku leh dowlad deegaanka Soomaalida iyo ummadda Soomaliyeed meel walba ay joogaanba, waxaan dhihi lahaa wax muuqda hadday waayaan, Cagjar ha u daayaan, halkiisana ha dhamaysto, tartankan ha usoo istaagaano si nadiifana, markaas ayagoo hadhow madax banaan ha tartamaana si ay u helaan xilka maxaa la yidhahda madaxtinimada. Abiy Axmed weligiis ma sii joogi doono, Cagjarna siima joogi doono. Marka fursadiina sugtaan leeyahay. Dhanka kale, meesha la yidhahdo Calmiskaad xaaladeeda gabagaba ayay maraysaa. Labada weji ugu horreysa waa laga baxay, wejiga saddexaad la isla galay. Guul ayay ciidamada Puntland ay gaareen, sharaf ay usoo hoyeen ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland, farxad ayay ku naaloonayaan. Laba weji markii la dhammaystiray, gantaalo lasoo qabtay, xaaladdu meel fiican ay marayso, hadda waxaa la wejiga saddexaad oo lagu soo gabagabaynayo ayaa loo dhow yahay. Kaasa hadda Saciid Cabdullahi Deni xale ku dhawaaqay, waana bilaabatay oo baasha howlgalkii maanta waa bilowday oo Jimco ah. Xaaladdu marka meel wanaagsan oo maraysa. Waxaan leenahay ciidamada Puntland iyo inta caawisay iyo shacabka garab istaagayba hambalyaan leenahay. Dadka idinku soo duulay ee dhulkiina u yimid, qololba qolada ag joogto ajaanibta hadday iska celiyaan waa wax fiican. Weli waxaa arkayna shacabka reer Puntland oo dhahaya dowladda Puntland maadaamana la garatay wixii ajaanibta aan ka qaylinayna, haddana la fahantay, waa ugu hambalyaynayna. Awal waxaan dhahayna, "Kaalayaay, ajaanibta naga qabtaay, xaaladdu waa nagu adagtaan," dheheen. Laakiin hadda Puntland ayadaa fahantay dhehen meesha wax ka socdaan. Saciid Cabdullahi Dan hadda wuxuu go'aamiyey in Oromada la raafo. Raafka Oromada waa socdaa, Somaliland waa laga bilaabi rabaa raafka Oromada. Maalin dheet waxbaa la raafay, haddana weli waa socdaa. Xaalada halis oo jahwareer ayaa ka jiro Puntland iyo Somaliland, waana Oromada darteed. Oromada ha la iska celiyaa dhehla aniga. Wax wanaaga ay leeyihin ma lahan, dhulkayna kusoo duuleen, waa dad dulma u socdo. Marka fidnada intay anaga nagu balaarin lahayn, dhulka Somalia ku balaarin lahayn, ha laga hortago. Dhan kale haddaan aadno Shabeellaha Dhexe, weli waxaa ka socda xiisad aada u weyn. Wasiir gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadlayna wuxuu sheegay in guul weyn ay ka gaareen kooxaha AS maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana wuxuu sheegay taariikh lama ilaabaan in loo dhigay, jab weynna la gaarsiiyey, haddana uu sii socon doono howlgallada maalmaha soo socdo. Waxaa kaloo jirta in ciidamada markaasi ka dhaqaaqay degmada Wasil markaasi dhanka ay maxaa la yihahdaa Galmudug ayaa waxay la wareegeen maanta deegaanka Bacadweyn oo maalmihii lasoo dhaafayba gacantooda ku jirta kooxda AS, iyadoo markaasi halkaas guul weyn ka sheegtay ciidamada markaasi dowladda iyo kuwa deegaankuna ay markaasi hadda Bacadweyn ku sugan yihiin. Wixii barnaamijyadaas iyo wararkaas dhan kasoo kor halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.